Sidaan halka aad ku arkayso waxa ku qoran boodhka inaan madaxweyne kula kulma ayaan rabaa. Muddo dhowr toddobaad ahba waxaan doonayay inaan madaxweyne aan arko, anigoo social media iyo saxaafad midnaba aan hor istaagin. Waxaan ku noqonayay board, waxaan ku noqonayay gurigiisa, xafiiskiisa, intaababa. Waa la hanjabay, meesha ma soo istaagi kartid baa lagu yidhi, sumcad xumaad waddaa. 6da subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo ayaan ka tegayay. Intaasoo dhanba ciidankiisu iyo istaafkiisuba intaasba way arkayeen. Boodhkana maaha kii koobaad ee waa kii labaad ayaan qaato. Kii hore horaa layga jarjaray. Ma yihi madaxweyne nin ay isku jufan yihiin, nin ay isku cid yihiin ma yihi. Waxaan maxay ahaday u daba cararaya naxariista iyo wanaagga iyo daacadnimada. Dhallinyarnimo ayuun baan kula kulmayaa. Horena umaan raadinin inaan cid ugu tumbaraaco amba cid ay ii geyso, balse laakiin waxaan ogahay inuu tan igula arkaayo, inuu tan igula kulmaayaan doonayaa.
Halkan waxaan kula kulmay wiil dhalinyaraa oo sita board ay ku qoran tahay madaxweyne inaan kula kulmo ayaan rabaa. Walaal, kusoo dhawow Horyaal TV, adigoo ku bilaabaya bal horta magacaaga.
Marka hore magacaygu Cabdicasiis Maxaa Cali, waanaan ku dhowahay. Sidaan halka aad ku arkayso waxa ku qoran boodhka inaan madaxweyne kula kulma ayaan rabaa. Muddo dhowr toddobaad ahba waxaan doonayay inaan madaxweyne aan arko, anigoo social media iyo saxaafad midnaba aan hor istaagin. Waxaan ku noqonayay board, waxaan ku noqonayay gurigiisa, xafiiskiisa, intaababa. 6 ilaa 6 ayaan maxayda imanayay. 6da subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo ayaan ka tegayay. Intaasoo dhanba ciidankiisu iyo istaafkiisuba intaasba way arkayeen. Boodhkana maaha kii koobaad ee waa kii labaad ayaan qaato. Kii hore horaa layga jarjaray, horaa layga qaaday. Waa la hanjabay, meesha ma soo istaagi kartid baa lagu yidhi, sumcad xumaad waddaa. Markaa mudane madaxweyne, waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, waxaan doonayaa inaad igu caawiso duruufaha iyo shaqa la'aanta ka baahsan waddanka yaalla. Inaan halkan ka sheegana ma rabo waxyaalahan adiga aan maxay ahaday kuu sheegay inaan rabo. Mudane madaxweyne, inaan kula kulma ayaan rabaa.
Cabdicasiis, markaa ma waxaad ka mid ahayd dhalinyaradii isbedel doonka ahayd ee dee markaa xukuumadda haatan talada haysa u kaambeyn gareynayay, mise isku jufaatiin? Haddii aad hadalka balbalaadhiso, waxyaabaha ugu waaweyn ee doonaysa inaad madaxweynaha kula kulanto maxaa ka mid ah?
Horta madaxweynaha dadkii doortay baan ka mid ahaa. Weligii Allah horta ma ololayn, laakiinse dadkii isbeddel doonka ku taageeray baan ahaa. Isbeddel noona waan ahay, isbeddelkiina weli waan doonayaa, waan raadinayaa. Ma yihi madaxweyne nin ay isku jufan yihiin, nin ay isku cid yihiin ma yihi, base laakiin waxaan ku soo waxaan maxay ahaday u daba cararaya naxariista iyo wanaagga iyo daacadnimada intaaba uu leeyahay, kaga wanaagsan yahay xukuumaddii hore ula socotay, xukuumaddii hore.
Cabdicasiisow, maadaama aad tidhi umaan kaambeyn garaynin madaxweynaha, balse isbedel doonkii baan ka mid ahaa oo xilligii kaambeynkana aanad madaxweynaha arkin, maxaad is leedahay caqabadu kaa hortaagan tahay? Miyaysan jirin midda kale inaanad board soo qaadano dhinac kale aad uga wareegto oo aanad odayaashii iyo reerkii iyo cid kale aad u dhex marto, mise waxyaabahaasoo dhan way kaa soo xidhmeenoo boardkan baad magaalada la dhex wareegeysaa?
Horta cid umaan dhex marin. Shakhsigaan u dhex marayo iyo shakhsigaan waan ahay isku hal shakhsi baan nahay. Waa nin reer Somaliland, anna waxaan ahay nin reer Somaliland, waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, isaguna waa wiil gaboobay. Marka anigu dhalinyarnimo ayaan ku raadinayaa. Madaxweynuhuna waa nin dhalinyarada aad u jecel, waa nin dhalinyarada aad u soo dhoweeya. Dhalinyarnimo ayuun baan kula kulmayaa. Horena umaan raadinin inaan cid ugu tumbaraaco amba cid ay ii geyso, balse laakiin waxaan ogahay inuu tan igula arkaayo, inuu tan igula kulmaayaan doonayaa.
Aad baad umahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oon bartan ku kulanay, islamarkaana maanta magaalada la dhex wareegayay board ay ku qoran tahay madaxweyne inaan kula kulmo ayaan rabaa toddobaadkii ugu dambeeyey.